Wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, dagaalkii Laascaanood oo bilaabmay doraato. Waa aniga idiin sheegay, iskama hadallo. Waxana waa noognahay, labada dhinacba waa noognahay. Ninkanina inay meesha xabadi ka baxdo ma ogola. Dagaalkaasi waa siduu ku baaqnaado meesha lagu yidhaahdo Laascaanood iyo Sool areada dadkii lahaa baa qabsanaya wigan, waana ogaan doontaan. Waxaasina xabadi ka bixi mayso, ogaada, waayo waanuu dignay. Xuduud wax la yidhaahdaana ma jirto, waynu ognahay. Waa yacni bareedh loo soo bareedhay oo la doonayay in lagu hagaardaameeyo ummadda. Dhulbahanteena isagaa degaanka leh, dee siduu doonaya isagaa ka yeelaya oo ka saaraya. Marka ama ha istaaga ma yaanu istaagin, isaga u taallaa. Taasi waa taa. Dagaalkaasina waa socdaa, si xun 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 ayaa loogu jabay. Meyd ma qaadan karaan, dhaawac ma qaadi karaan maanta, waana wax loogu talagalay, iyagay u taalla. Annagu ilaa iyo maalintii aanay waxaani dhicin 2017kii, markii laysku qaaday meesha layaa Tukara, yaa la hadla, yaa ma garanaysa. Markaa waxaa jira caqli xumo iyo doofaarnimo. Malaa dee meeshan la yidhahdo Laascaanood ayay lacag ku gurtaa. Anigu yaabnay dee, nimankii lahaana way soo jeesteen meeshoodiiyo dee ma dowlad bay ka samaysteen? Wax dowlad u egna iyagaaba jira. Imika tani wata afarta dhinacba ka ololaysa. Marka waxaan leeyahay, ama ku jira ama ku dhinta, idinka idin taalla. Waayo annagu idinla hadallay, idinla hadallay oo idinla hadallay. Waayo $100 iyo $50 baa eexaysanaysaa oo ku dhimanaysaa, aakhirana jahanaba, iftiinkana silic iyo bacaha bariis ku cunaysaa. Mid yaroo meelaha ka hadli jira bale, war yaan laysku keen diliney, oo waad arkaysaan dee, yaan laysku keen dilin. Taasi waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay ikhyaaliga ay wadaan kuwii dee beenta brobagandaa Burco la yimi ee dee meeshan baaba'aysa ee lagu kala tegayo ee reer waliba maamulku doonaya inaanu ka samaysto. Aan leenahay cashuurtiina joojiya. Sheekay soo geliyeen suuqa, waxay ku leeyihiin maaha, waa la aamusaye, wuu qariyee, inanka hadhowta markay soo dhowaato ayuu odhanaya inanka hayn baa musharaxa. Bal waxa reer Daahiroo doonaysa inaad ku sheekaysaneen. Wuxuu markuu ka tago xaqiiqada naftiisaanu xitay aanu inuu isagii yahay iyo in kale ayuu silaawaya. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyaa, Hargeysa waxay ku nooshaan idin baraya. Maya, Muse musharax maaha, wuu qarinayaa. Muxuu qarinayaa? War waxani han male, han male. Waxaana la doonaya Habar Jecla in lagu soo jabsado oo ninkii aad ogeydeen ee yidhi taasaa eedaysa, dee awalba idinka ufoday wanigii lahayd iska daayey. Marka halkii qoriguu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanu kula marin. Wax dambe oo doorasho oo dhacaya oo aa ku seexataan ma jirto, iyo wax laan la yidhaahdo oo aa ku seexataan oo kusoo toosataan ma jiro. Saasay ku kala tagtay, waana wax loogu talagalay, wakhtigeedii baana dhammaaday, ma garanaysaa? Marka Hargeysi dee hadday maamul samaysanayso afartan munaafiq oo ay doonayaan inuu niman la yidhaahdo Calan Cas la yidhaahdo uskaga uu uskag usii dhiibo ya ama dee munaafiq munaafiq kugu sii dhiibo, dee idinka idin taalla. Laakiinse wax maamul la yidhaahdo jiraa ma jiraan. Saasay ku daysay, saasay idinku daysay Somaliland. Awal horena may jirin oo khiyaali baa naftiina u sheegi jirteen, laakiinse maanta wayna xaqiiqada naftiina u sheegtaan, tirahda war waxani wax inaga soconaya maahe. Ashahaaddii xaggaynu maraa? Ilaa ashahaaddii baa ka baxdeen oo dhaqankii iyo diintii iyo dadnimadii baa ka baxdeen. Waayahay, waa meesha Buuni ninka la yidhaahdo iyo ninka yaree la yidhahdo ina Caga Weyne ee maayar ku-xigeenka Hargeysa ahaan jiray iyo ina Xinif ya iyo Shahar ninka la yidhahda ay burtuurka u yihiin. Bal nin walba baa garoonkiisa raaca. Ka yaree ina Caga Weyne qaad baa lagu koriyey, islanta meel marfasha haysatay, waa garanaysaa. Buunina dee waa garanaysaa. Ina Xinifna kitaaba xoor buu ahaa. Shahara hilib looha, kuwan hilibka sariibadda kala soo carara. Waxaasa idin haystaa, waxa idin haystaa waxaa weeye. Taasina waa taa.
Midda kale, nin mid Isxaaq ahoo Shafac ay yidhaahdaan oo kuwii maalintii dhowtay buurta lagu qabtay la soo daayey ayaa looga taaglaayey afureen, waa weeraraya, malagiisii baa kaa yaalla, wallaahi wadkii bay wada. Bal iga qora idinku markaa, waayo caynta baxaysa aniga waa lay nuuriya, wuu baxayaa kaas, waana la dilaya. Midda kale, niman yahow, dulmi baa laga dagaalamaya, dulmi baa laga dagaalamaya. Dulmigana cidda wadda waa la arkaa. Ninkii dulmiga waday hadduu diro yidhahdo dulmiga soo qaboojiyo, dadka dulmigaynu ku haynaynaaye orodoo u tag, ma layga yeelaya? Milil dushii baa laynoo dhayaya, ma soconayso de. Milil dushii yaa la dhayaya, ma soconayso. Marka waxaan leeyahay, waryaadhahe, meeshan waa lagu kala guurayaa. Habar Jeclana dhex ma noqon karto, erge ma noqon kartoba. Waayo marka aniga wax layga sheeganayo, ninkii wax iga sheeganayay baan erga u noqonaya, dee isna ma yeelaya, anna damiirkaygu ima siinayo, war u tegi maayo niyo ninkaa waxbuu iga tirsanaya baan oonaya. Bal day dhegaysa nimayo islaamka Mustafa. Marka Habar Jeclo dhex maaha, mana noqon karto, mana noqon doonto, ogaada taa. Marka waxaan idiin saarayaa nin Habar Jecla ah oo xaqiiqada u sheegaya. Hala soo tiriyo Suldaan Cabdillaah, laba eray ha yidhahdo intaanay hadhowba la odhan odayga wuu jiifayo, waa caynkan wado sii daadeer.
Nin baa kula war walaal 32 sannadood, war walaal hal meesha halligii meeshaan wax ku leeyahay geelayaa u dhaxlay reer Shaqsaaqaya, geela u dhaxlay xoolaha yaa inoo kala dhaxlay. Qaar badan oo aan dhaxalba helin baa jiray oo halkan ka faano oo haddana iskaga raran waxaanay lahayn, yaa inoo dhaxlay xoolaha. War aan isku nimaadna nimayo, meel aan isku nimaadno, meel aan isku nimaadno.
Intaasay nagaga filan. Kaasi waxa weeye Maxamed Jaamac Gandi. Taas waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaan aynu aragna oo aan idiin sheegaya waxa weeye, taasi waa ta Isaaq. Waxaa timi Laascaanood baa timi. Laascaanood waxaynu ognahay maalintii la yidhi waa ummadda meeshooda uga baxa. Waxay imika leeyihiin teenu haynoo joogto. Bal hadda ilmaad reer dhegaysta, teenu haynoo joogto ee cadow baynu is haynaa, ma nin baynu gurigiisa isku haynaa? Exactly taa uu ka hadlayo un weeye taasina. War ilmaad reer iga baxa guriga, waxba idinku darsan maayo. Miyaa la qasbaa markaa dadka? Waxba kugu darsan maayo Dhulbaanta. Marka waxaan idiin sheegayaa ninkii baarlamaanka ahaan jiray ee ina Dhakoole inuu Bahararsame yahay baan filayaa. Dhulbaanta ay caddayn dooneen inuu Bahararsame yahay yaan filayaa. Ina Cigaal yuu la soo shaqeeyey, Riyaaluu la soo shaqeeyey, Silaanyuu la soo shaqeeyey, kanuu la shaqeeyey. Isaaq buu maagaya. Dhiigga Dhulbahante ayuu ku caddaaday oo guryo iyo hanti iyo wax walba ka dhistay. Markii Kalshaale la laynayay iyo Buuhoodle la gelayay, baarlamaanku ka tirsanaayo ragga ku soo qaatay mashruucu ahaa, waanu ka soo horjeednay. Isaaqoo dhan buu cambaaraynaya oo uu leeyahay maantuu Dhulbahantee noqda. Hadda eega, waana tii lagu xidhay isagoo xasaaniyad sita, inta la isticmaalay. Bal ninkaa qoodhiin iyo xeradii noo garnaqo oo Dhulbahantow, aniga ninkaa noo garnaqo. Wuxuu yidhi Isaaq yar iyo weyn waxay ku taamayaan dhul Dhulbahante. Subaxdii Ilaahay soo goodo lacag ima siisaan, halkaasaan soo galo Dhulbahante waa laga gardanayay baan leeyahay. Ninkii dhiiggiina kala iibin jiro magaciinii sita, haddaydan kaana kaasoo kalena iska qaban oo maalin walba miidiya si meesha loogu daro guddidana aad samaysateen iyo maamulkiinan ayuu doonaya inuu noqdo ood cay aanu leenahay uu ku noqdo. Ilmaadeerayaalow, kaasoo kale miidiya markuu idin soo gala idin baabi'iyey, isaga iyana Cambaasho wallahi waa isku mid, iyana Cali Koore. War ina Cigaal bula soo shaqeeyaan idin bal ila ilmaadeerayaal soo gelaya dee eeg maka baxay khadkii, meeluu khadkii ka soo galo ayuu raadinaya. War ina Cigaal imise sannadood ba ka dambeeyey? Ina Cigaal yuu la soo shaqeeyey, Riyaaluu la soo shaqeeyey, Sinaayuu la soo shaqeeyey.
Baarlamaanka ilaa uu dhacay oo dee macal sanadadiisi sii qaatay kamuu tegin. Ama sida Cabdirasaaq oo kalea noqdaayo, adoo ninkii ugu sarreeyey baa la iska dareeranaya, adee dadkaygaa la dareera. Kanoo soo iibsaday oo dhiigoodii soo kala shubtay. Yaa maanta Dhulbahante shaarkiisi intu soo gashaday ayuu Dhulbahante doonaya inuu iga sheekeeyo. Ka waran? Cajaayib, waxaasoo midhan bayna haysta dhibaatadaas. Markaasaa qaar Dhulbahante u sacabinaya ina Dhakool baa si wanaagsan u hadlay.